Munaasabadan ay xilka kula kala wareegayeen wasiirkii hore ee wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta iyo wasiirka cusub ee wasaaraddaasi loo soo magacaabay ayaa waxaa kasoo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, qeybaha kala duwan ee shaqaalaha wasaaraddaasi iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa madashaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta, Mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed, waxaana uu agaasimaha guud uu ka waramay qeybaha ay wasaaraddu ka kooban tahay iyo weliba howlaha shaqo ee ay qaranka u hayso.
Runtii wasaaradda boosta iyo isgaadhsiintu waxay ka mid tahay wasaaradaha qadiimka ah ee aan dhowaanahan la aasaasinay, hore u soo jiray ilaa waqtigii Ingiriiskii 1921-kii. Boosta Somaliland runtii way shaqeynaysa. Intii burburkii ka dambeysay se private bay socotoo may shaqaynin. Wasaaradduna runtii wasaaradaha qadiimiga ah bay ka mid tahay. Waxa ay ka kooban tahay runtii wasaaraddu ilaa afar waaxood: waaxda maamulka iyo lacagta, waaxda isgaadhsiinta, waaxda boosta iyo waaxda qorsheynta. Afartaa waaxood bay hadda ka koobnayd, iyadoo haddana kusoo biiri doonto insha Allahu waaxda tiknolojiyadu. Wasaaraddu runtii hawl ballaadhan bay qaranka ugu beegan tahay. Waxa ay ku aasaasan tahay sharci article number 50 oo ay baarlamaanku ansixiyeen, madaxweynuhuna uu saxeexay. Shuruucdeediina waa ay ku aasaasan tahay runtii, oo maaha wasaaradaha aan shuruucda lahayn. Waxaa jooga shaqaalo badan, gobollada oo dhan way joogaan, technicians baa jooga, shaqaalo kala duwan baa runtii wasaaradda jooga. Waxa ay line ministry u tahay shirkadaha waaweyn ee Somaliland oo runtii ah kuwa lagu faano ee Geeska Afrikaba runtii ka muuqda.
Sidoo kale waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socday shirkadaha isgaadhsiinta sida Telesom iyo Somtel, waxaana dhammaantood ay soo dhoweeyeen wasiirka cusub, iyaga oo ballan qaaday in ay la shaqaynayaan. Geestiisana wasiirkii hore ee wasaaraddaasi boosaha iyo isgaadhsiinta, Mudane Mustafa Faarax Abraar, oo xilkaasi wasaaradda ku wareejiyay wasiirka cusub, ayaa waxa uu isaguna u mahadnaqay mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha wasaaraddaasi sidii ay ula soo shaqeeyeen muddadii uu xilka wasaaraddaasi uu soo hayay.
Waxaa sharaf iyo farxadii ah inaan xilkii wasaaradda aan maanta si rasmiya ugu wareejiyo Doctor Cabdiweli oo ah in aqoon u leh. Farxad bay tahay maanta. Fadliga Eebbe ka sokow, waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxweynihii xilka ii soo magacaabay muddadii halkan aan joogo ahayd 5-tii bishii lixaad 2017-kii, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waan u mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa madaxweynaha ina siiyey, Mudane Muuse Biixi Cabdi, isna waan u mahadnaqayaa. Haddaan iya isdul taago muddadii wasaaradda aan joogay, waxaan isku dayay inaan wax ka qabanno waaxda boosaha oo ahayd waxaan muddadii localka, weliba gudaha, muddadii qaranka Somaliland jiray aan wax badan laga qaban oo ka shaqayn. Inaan kicinno wufuud baan ka casuumnay dalalka jaarka ah oo uu aad noo xidhiiyey Yuusuf oo ah la taliya dhinacnaha Saata, ururka Saata jooga, oo halkan yimiday si ay noogu furaan sanduuq boosa. Halkanna waxaanu ku samaynay localkii inaan u isticmaalno oon cashuur maanta dadka uga soo hoyno oon laysana siino shirkadaha u baxa dalka, gobollada dalka ee Bariya Galbeed iyo Sahal iyo ka mid yihiin Star, oo laysan iyo cashuuraan maanta ka qaadno dadka ka soo hoyno.
Wasiirka cusub ee wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta loo soo magacaabay, Mudane Cabdiweli Sheekh Cabdulaahi, ayaa isaguna waxa uu ka mahadnaqay sida ballaadhan ee loogu soo dhoweeyey wasaaraddaasi.
Wasaaraddu in badan bay soo jirtay, sida agaasimuhu noo sheegay, waxay ku jirtaa ilaa 1921-kii, waxay ku dhowdahay baa 100 sanay ku dhowdahay. Waa muddo aada u dheer. Iminkana waxa weeyaan wasaaradda wax badan bay soo qabatay. Xilku kolley sidaa la sheegay, xilka dowladnimo ah in qofba maalin kusoo biiro. Waxa aan ku hagi doonaa wasaaradda.
Inay wasaaraddu qaadato doorkii ay ku lahayd, in wasaaraddu ay qeyb xoog leh ka qaadato horumarka waddanka, sida ku cad sustainable developmentiga ay ama Millennium Sustainable Developmentiga UN 2000 samaysay. Technologygu waxay udubdhaxaad ka tahay horumarka bani aadamka. Marka inagoo ka duulaynaa barnaamijkii qorshaha ee National Development Planning ay samaysay xukuumaddii hore xisbiga Kulmiye iyo programkii lagu doortay xisbiga, oo qeyb xoogle ay ka tahay in technologygu ay hagto waxa weye horumarka waddanka, madaxweynaha waddankuna uu aragtidiisu tahay in la xoojiyo technologyga, aynu wasaaradda hore ugu sii mari doonaa.